Qoyskan Suuriyaanka ah kiradii guriga ayaa lagu leeyahay, korontadii iyo biyihii waa laga jartay, xaalad adag ayay ku jiraan. Walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka ah, ha gudbin adigoo share garaynin. Yaa Allah, yaa arxam araaximiin, qof walboo maanta awoodo inuu saacido, waxaa ka codsanayna qoyska inuu garab istaago. $1, $2, $5, wixii aad awooddo u dir. Lambarka shaashadda ayuu saaran yahay. Xaaladda halkaa ku haysato, aabbihii waa uu baxay, Suuriya ayuu ku maqan yahay, nolol iyo geeri laguma haayo. Gabadhii yareed way ka xanuunsan tahay, xaalad adag ayay maanta marayaan. Yaa Allah, yaa muslimiin, qof walboo maanta muuqaalka uu soo gaaro, Ilaahay dartiis waxaa kaga codsanaynaa inuu share gareeyo. Ilaahay dartiis waxaa kaga codsanaynaa walaalaha kale inuu gaarsiiyo. Ilaahay dartiis waxaa kaga codsanaynaa qoyska inuu garab istaago, wixii Ilaahay uu u dhiibin wax uu ka bixiyo. Lambarka shaashada ayuu saaran yahay. Haddaba waa kuwa iyaga oo ka warbixinaya xaaladda haysata qoyska.
والله عندنا أجار بيت شهرين ما دفعناه، والكهرباء الآن مطفية علينا، وعندي هذه الطفلة مريضة، ما عندي فلوس أوديها الدكتور، تعبانة. وعندي والله زوجي مو هنا، يعني راح سوريا وما رجع، هناك مفقود، يعني ما بين أثره. حالتنا على الله، اللي يحب الخير يساعدنا، الله يبارك فيه، الله يجزيه الخير يا
أختي الصغيرة مريضة، هاي أمي تعبانة، ما مريضة ما كثير. أبوي مسافر من قبل سنة.
Waa arkaysaan, waa xanuunsanta maamada, codkeeda xataa waxay sheegtay inay xanuunsan tahay. Ninkeedii Suuriya aaday, hal sano uu ku maqan yahay, dhii ay ka xanuunsan tahay, korontadii laga jartay, biyihii laga jartay, kiradii guriga lagu leeyahay, caano maanta bac caano ee ilmaha ay u gadi kareen. Caawa waqtigaa kula hadlay, sida muuqaalka a ka dhex arki kartaan, koronto la'aan waaye, qolka waa kulul yahay, ijaarkiina waa lagu leeyahay, moobeelada u daaran oo cidaha dariska ay kasoo dabaysteen. Marka waxaa idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan garab istaagno, inaan saacidno Ilaahay dartiis. Kii $1 usoo diri karo, kii nus doolar awoodo, kii $5 awoodo, kaan waxba awoodin xitaa inuu muuqaalka sii faafiyo, sii share gareeyo, si uu meel dheer u gaaro. Soomaaliya waa ogahay dad badan oo damqasho leh, dad badan oo xaqiiqda marka laga hadlayo walaalahooda dhibaateysa garab istaagay inay ku jiraan, laakiin caawa waxaa rabnaa inaa ismuujisaan oo soo garab istaagtaan qoyskan. Nalkan iyo biyahan laga jartayna aa u shidaan, jikadoodana u shidaan, caruurta xanuunsanna daawo wixii loogu gadi lahaa usoo dhiibtaan. Qof walbana lambarada shaashada saaran uu kaga soo qayb qaato. Qofkii dibidda jooga xataa waa kasoo qayb qaadan karaa oo waa arkaysaa nambarka waaye, waana la soo dhexgelinaa insha Allah. Dhammaantii waxaa rajaynaynaa inaa isgarab istaagno, istaakuleeno, walaalaheena soo saacidno. Wuxuu Ilaahay uu kuu dhiibi wax ka bixi. Maalinta qiyaamo waxa wax kuu taraya waa sadaqada aa baxsato. Maalaayacna iyo buuq iyo qabiil aa wax ku bixisay, wallahi inaysan wax kuu taraynin, laakiin Ilaahay dartiis iyo maalinta qiyaamo haddaa wax u baxsato, adaa ku liibaanayo. Walaalkay, walaashay, ka qayb qaata. Haddaa waxba awoodina, fariintan share gareey si ay meeler u gaarto, sabab u noqo qoyskan inay farxaan. Ha gudbi walaalkay, haddaa muslita muuqaalka share garee. Qoyskaan aa arkaysaan ijaarkii gurigaa lagu leeyahay, biyo ma haystaan, koronto ma haystaan, waa Suuriyaan, xaaladaanay ku jiraan, dalkeenay musaafar ku yihiin. Maanta anagay garab naaga baayin. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalka uu soo gaaro, muslim ah, damqanaya, waxaa ka codsanaynaa inuu share garay si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Maanta halkan ay jooga waa Soomaaliya. Waxay sheegeen aabbihii qoyska inuu baxay oo Suuriya aadin, dib u soo hadlin. Maanta iyaga halkan ay joogaan, koronto aysa haysanin, raashin haysanin, biyo haysanin, noloshii qutulyoomka xataa. Aabbaana hal sano uu ka maqaya. Gabadhan yar aa arkaysaan way ka xanuunsan tahay. Marka qoyska dhibaatadaasaa haysato, ummadda Soomaaliyeed inay usoo gurmadaan. Maanta dalkeenay joogaan, anagay marti noo yihiin. In ijaar lagu yeeshto, korontada laga jarto, biyihii aysa haysanin, waxyaabihii qutul daruurigeeda ay haysanin, annaga ayay ceeb iyo sharaf dhac nagu tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira dad badan oo wanaagga jecel, dad badan oo kheyrka jecel, dad badan oo sadaqada baxsada, dal iyo dibadda jooga. Sidoo kale halkaa waxaa baaq ugu dirayaa Jaaliidaha, hay'adaha samafalka iyo cid walba oo arrintaa ay khusayso inuu ka soo qayb qaato. Ismuk?
اسمي يوسف.
اسمي يوسف. هذه سوريا.
نعم. أختي الصغيرة مريضة هاي، أمي تعبانة، ما مريضة ما كثير. أبوي مسافر من قبل سنة عشان هذا أخوي الصغير وأختي الصغيرة ما انولدوا هنا، ما في باسبورت. راح هناك ولا أثر ولا شيء. الآن ما تليفون ما في، أي شيء ما في، كلام واحد ما في، ولا شيء ما في يا أخوي. الآن علينا أجار بيت، وعلي أجار بيت شهرين ما دفعناه، وعلينا كهرباء، الآن كهرباء مطفية علينا، ما عندنا حق فلوس ندفع له لصاحب الكهرباء. والله لو كان عندي فلوس لحق كهرباء والله كنا أعطيناه، بس ما في فلوس.
Marka cunuga yar oo qoyska ka mid ah wuxuu leeyahay aabbaheen Suuriya u aaday, laba cunugii yar uu dhahay baasaboora usoo sameynaya, ilaa hadda dhaba hayno. Korontadii waa laga jarta, biyihii waa laga jarta, ijaarkii waa lagu leeyahay, cunug yar waa ka xanuunsan tahay, maamada xataa xoogo way xanuunsan tahay, xaaladaasaa halkaa ka jirto. Maanta haddaa awoodi leen waa iska dhiibi leen dhaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayay codsi iyo baaq usoo dirsanayaan. Marka Soomaali weyn meel walbay joogaan waxaa rajaynaynaa inay soo garab istaagi doonaan ilmahan saqiirada ah ee maanta korontadii laga jarta, biyihii laga jarta, ijaarka lagu leeyahay, waxay cunaan waxay cabaan aan haysanin, aan shaqaysan karin, birmakootada ah, dalkeenana musaafir ku ah. Waxay u baahayin garab istaag, waxay u baahayin caawinaad, waxay u baahayin garab walaalnimo, waxay u baahayin garab saacidaad.
أختكم من سوريا. عندي زوجي راح على سوريا من سنة على أساس طلع للأولاد الصغار باسبور نرجع على سوريا، وللآن يعني ما رجع، ما بين، اتصل عليه يعني ما بين، مو موجود. ما في يعني.
Marka xaaladan ay ku noolyihiin gogol fiican xataa ma haystaan oo jooradiyada dhulkay u yaalaan. Cunugtaas waa arkaysa, waa xanuunsan tahay, cunug kale dhabtuu u saaray tii yareed waata. Wiilkaana weli ma uusan qaangaarin oo maanta ma awoodo in walaalihiis iyo hooyadiis uu u shaqeeyo. Marka dhammaanteen waxaan rajaynaynaa nambarkan shaashada saaran wixii aad awooddo oo Ilaahay kaa soo qaaday walaalkay wax ka bixi. Gabadhaasna maamadaa dhasho waa arkaysaa. Carabtana inta badan gabdhahooda ma shaqeeya, hadday shaqay lahayd xataa wadanka ma fahansana. Wiilkaana waa ujeedaa maanta ma uusan qaangaarin oo xoog uu qoyska ku caawiyo ma uusan laha. Wuxuu laakiin maanta garab kaga baaya walaalihiisa muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaana inay soo caawin doonaan ayaa rajaynayna insha Allah.